Dugsiga hoose dhexe ee xarunta markaska Al Imaamu Khazaali oo ah mid loogu talagalay in si lacag la'aana wax loogu baro agoonta, danyarta iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, oo ay ka qayb galeen munaasabadii lagu xarig jarayay mas'uuliyiin kala duwan iyo qeybaha bulshada qaarkood, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Axmed Samatar oo ku hadlaya magaca culimada u istaagay dhismaha xaruntani.
Markaskan weyn waa markaskii aan aasaasnay 14-kii Oktoobar ayaa meeshaan laga dahfuray, aasaaskiisa la dhagax dhigay 2023-da, insha Allahu tacaala. Haddana intaasuu noo marhayaa. Markaskaani wuxuu ka koobnaa marka qayb waxbarasho oo isugu jira diini iyo maadi labadaba, qayb maadiya iyo qayb diiniya ayaan ka rabnay, oo qaybtii waxbarashada iyo qayb dhaqan celisa iyo qayb dhallinyarada iyo agoonta jiifkeedii, qaybtii jiifka iyo qaybtii Qur'aanka Kariimka lagu xifdin lahaa, qaybo badan iyo masjidkii, qaybo badan ayaa ugu talagalsannahay insha Allahu tacaala.
Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa isna ballan qaaday.
Wasaaradduna ay noqoto lafdhabar u noqoto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inta dhiman in la dhammaystiro oo meeshaan ay ka soo baxdo meel bulshada wax weyn u tarta ee dhalinyarada, sidoo kale ee dhaqan celiska ama lagu dhaqan celiyo dadka xoogaa dhaqanku uusan u wanaagsanayn, ha noqdaan kuwa argagixisadu ay marin habaabisay iyo ha noqdaan kuwa siyaabo kale u hallaabay. Culamaa udiinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Munaasabadan oo sidoo kale intay socota ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadiyey dhismaha xaruntani, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno, wasaaraddu mar kasta ummadda ayay runtii u siman tahay, waxayna ka shaqaynaysaa dadka dadaalaya oo juhdiga gelinaya oo howlahan waxbarashada ka shaqaynaya inay dhiirigeliso, gaar ahaan wadaadada Qaadiriyada. Waxay noo yihiin dad kaabayaal u ah waxbarashada, gaar ahaan gobolka Mudug. Xoogaa fartaan ugu soo taagayay, laakiin gobolka Galgaduud wadaadada hogaaminaya ee waxbarashada iskuullada dhan haysta waa wadaadada Qaadiriyada. Ayagaa waxaa loo baahan yahay inay safarada wasaaradda raacaan, inay meel kasta tagaan ayaa la rabaa, dadka inay u sheegaan oo culummada saaxiibadooda ay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.